Guul waa astaan tilmaamayda in guusha la gaaray, dabaaldeguna uu dhammaystiran yahay. Raalli ma ka nahay? Raalli ma ka nahay? Ma lala shaqeyhaa?
Waa bahdii Abgaalo Wacbuudhanka boqorka Celi baad ka sii tahay. Cali Celina beesheedu waxa ay ku caan tahay kuwaan eebba caasinin.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beelweynta Cali Celi iyo ku-xigeenkiisa. Nabadoon Xuseen Maxamuud Makaraan ayaa loo caleema saaray nabadoonka guud ee beesha, halka ku-xigeenka uu yahay Nabadoon Cabdi Axmed Baraxow. Madasha munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqan, waxgarad, culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa si kooban loo sharaxay ujeedka munaasabadda, iyadoona sharaxaadaasi uu bixiyay nabadoonka guud ee beelweynta Cali Celi.
Waxaan qaraabada ku soo dhaweyhayaa gogosha la dhigay oo gogol akhyaareed laga wada asaan gogol akhyaarna laga haynin. Waxaa la rabaa muddaa la cuflayhaye qaraabada, waxaa la rabaa wixii laga codsahaye labadaas wadaad oo la keenay inaad nala goobgaysiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beelweynta Cali Celi iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan nabadoonka, sidoo kalena ay la shaqeyn doonaan. Mas'uuliyiintii isugu jiray wasiirada ka socotay maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ayaa u hambaliyeeyay nabadoonka cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Labadoodaad waxaan u sheegaynaa, war dadkaad mas-uulka ka tihiin waa mid sariir saaran oo waayeela iyo canuga caawan alahaayo ee inta udhexaysa mas-uula ka tihiin, oo kullukum mas-uulun can raciyati, berri waa lagaa su'aala.
Waxaan rabnaa marka inaa nala qaadaan labadaas nabadoon oo Xuseen Maxamuud Makaraan oo odaga koowaad yahay, Cabdi Baraxowna odaga labaad uu yahay.
Waa soo dhowayhaynaa beesha Mantaan Cabdullana sida ay lixda Celi Cumar u garab taagan yihiin si ka dhow sida Cali Celi u garab taagan yahaan u garab taagannahay.
Waxaan soo dhawayhaa oo soo dhawayhaynaa nabadoonka iyo ku-xigeenkiisa iyo beesha caleema saaratay aan soo dhawayhaynaa.
Nabadoonka ku-xigeenkiisa ee qaaliya ayaa maanta halkan lagu caleema saarayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin lagu qaaliya.
Waxaan ku leeyahay waa lagu boqray, waana say kuu boqreen, waana ku aqbalnay, waana ku qaadannay.
Gacmo furan, qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo adiga iyo ku-xigeenkaagaan ku leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, inaan bilaawno maanta bog cusub, bog cusub oo bog dhaqan, bog siyaasadeed, bog horu socod.
Anoo ku hadlaya jaaliyadda Maalin Cali Celi ee South Africa, gaar ahaan Cape Town, aad iyo aad iyo aad iyo aan u hambalyaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Nabadoonkayga cusub Badookiyo iyo ku-xigeenkiisa, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Anigoo ku hadlayo gabdhaha magaca Cali Celi, waxaa ku faraxsanahay maanta inaan halkan nabadoonkayga ku soo dhaweeyo.
Soo dhowaada, fadal xilka saa la moodine dhulka aan ku soconaysa maduu ka culisyo yidhi. Welcome.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo walaalkay nabadoonkayga Xuseen Maxamuud Makaraan iyo nabadoon ku-xigeenkayga Cabdi Baraxow. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddii aada noo qaadeen Ilaahayda ku garab galo.
Runtii waxa way hel aada culus waaye, Ilaaha u fududeey. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa soo dhaweeyaa wixii hadda ka dambeeya nabadoone beelweynta Mudulood Meeshay joogaan waa saxiixi.
Waa soo dhawaynaynaa, waa u ducaynaynaa, beesha soo xulatana waa hambalyaynaynaa.
Waa nabadoonkii guudoo beesha Cali Celi iyo ku-xigeenkiisii. Waa nin aan iska soo xulnay, labadoodaba waa dad maadi iyo diini intaba ay u dhammaystiran yihiin.
Anoo cidda xildhibaankayga xildhibaankeena stateka ah, soo dhowaa baan ku leeyahay. Nabadoonaa tahay, waa ku qaadanay waana ku aqbalnay.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, waa ku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa in aad howshaasna meeshii ay lahayd aad dhigi doonto.
Ninka bixi kara waa yahay, waxaana u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo arrintaas, annagana waa garab taagana haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan beriga xilka aan ku wareejiyo si sharaf leh oo wanaag leh aan ugu wareejiyo lana shaqeeyo.
Faa'iidada beesha reer Adeer Cali Celi ay ka helayaan waa tawxiidulkalima wa jamcu safi waayo. Kelimada in la mideeyo, beeshu safkeedu uu hal xaba noqdo waayo.
Gabagabadii, Nabadoon Xuseen Maxamuud Makaraan oo maanta loo caleemo saaray nabadoonka guud ee beelweynta Cali Celi ayaa ballan qaaday in muddo kooban waxqabadkiisa ay ka filan doonaan dadkiisa ee ku aaminay mas'uuliyadda culus.
Khayr Allaha siiyo qaraabada Celi Cumar amba Cali Celi oo maanta gogoshaan dhigay ee xafladdan soo diyaarshay ee intaan isugu keenay ee ii gartay inay nabadoonka guudo beesha iga dhigaan, Cabdi Axmed Maxamed Cabdi Baraxowna igu xijiyaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin aan leh. Haddii Allah awoodda la idmana waa isku dayaa intii karaamkayga wixii inoola idmaday inaan ku dadaalno. Wax walbana Ilaahay wuxuu taabageliyo waxaa waa alla lafiiqaa faanaa la yidhaahaa. Nin wax qaban kara ma jiro, laakiin wixii Ilaahay qabtaa ra ku faanaa. Ee Ilaahay inuu wax nala qabto, anuguna kuwa ku faana naga dhigo aan horta Ilaahay ka baryaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.